Masaakiinta hala gargaara, aan iscaawino. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxa qadka ku jira. Sheekh Qaasim, shaxda waa dhegaysatay, maxaa ku daraysaa maantay Lafta Gareen arrintiisii iyo doorashadiisi meeshay marayso waad aragtaa. Soo dhowow.
Aadana waa mahadsan tahay soo gaarsiintaadii oo ummadda Soomaaliyeed aad soo gaarsiinayso oo iyo isxilsaarkaagii.
Telefoonka wax yar u dhowow, Sheekh Qaasim, oo adoo raalli ah, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Ha, aad iyo aad, Aadanow. Horta wararkana in las gaarsiiyo waa muhim. Adduunyada waxaa muhim u ahaan jirta isgaarsiinta wararka. Warka in las gaarsiiyo teknolojiyadii ugu horreysay jinnigaa gaaraa la yidhi. Jinnigaa wuxuu gaaray in samada wax ka soo dhegaysto si dhulka dadka wax uga sheego. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay jinnigu markuu hadlaayey: "Innaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lisamci." Waxaan lahaan jirna buuri fadhi oo anagoo rabno inaan soo dhegedhegayno malaa'igta waxay sheegaysa. "Innaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lisamci faman yastamic al'aana yajid lahu shihaaban rasadan," buu yidhi. Waxaa yeelay "wa innaa laa nadri asharun biman fi larli ow araada bihim rabbuhum rashadan." Wararkaan soo gudbinaynay ma dad kalaa la doortay oo ama dhulkaa la rabaa in la halaago oo warbixinta inay waayaan maa loola rabaa? Marka meesha waxay ku tusaysaa warbixintu inay aad u fiican tahay oo maxay ahayd in la kala warqaato. Warbixintana waxay tahay waxyaabaha bini aadinka ama jinka ama insigaba ay ku dadaalaan. Marka waa qayb weyn. Wararka aad sheegtayna aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Ta labaad, Aadanow, horta dalku waad og tahay adigaba wuxuu ku jiraa marxalad aad u cajiiba. Waxaa kaloo ku jiraa nin walbaba wuxuu rabaa inuu asaga gaarsiiyo waddankan uu ka bixiyo dhibaatada. Xaqiiqada haddaan ka hadlo, Aadanow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kale looma tuurin. Waxaa lee la diidaayey magac inuu asaga yeesho, Shabaab dalka ka sifeeyo, cunaqabate uu dalka ka bixiyo, ciidan dhiso, anagaa nagu fiican oo kale ayaa horta looga saaray. Isla Xasan hadda intaa lagu haystaa oo weliba reerkiisaa kusii haysta, Sheekh Shariifaa ku haysta, Fiqiyaa ku haysta. Macnaha horta waa noocaas, noloshan waa noocaasoo waa loogu talagalayoo "watafaaqurun baynakum watakaafurun" baa layidhi, in layskugu faano. Anaa waxaan ka saaray dadka. Laakiin dhilmaanyaa la yidhi, dhilmaanyada bahasha la yidhaahdo, laba qofood isku dhiibadeeda ayada dhimasha waaye, ayada dhibay ku qabtaa. Dhilmaanyo intaa qabatid arag haddaad tidhahdo qof kale u dhiibtid, jaa ayada waa dhimatayba. Marka dhilmaanyo waxaa la yidhi laba qofood isku dhiibadooda dhibaa ugu jira, iyada way dhimanaysaa. Marka shacabka Soomaaliyeed loolanka dowladnimo, loolanka kursi, Axmed iyo Daney iyo Xasan iyo wax walba nin kastaba dheh, horta dhibaata noogu jirto maanta. Inay heshiiyaana ka fiicneed maanta inay murmaan, laakiin hase yeeshee waa loolanka adduunyada, wax kala dhihi mayno, waa ka hadlaynaa. Marka annagu in Madaxweyne Xasan warqad la siiyo horta waa laga soo shaqeey. Asiga inuu ka baxsado wuu rabay, waddankan inuu dood la gelin waa rabay. Markii laga reebayay Axmed Madoobe shirka ka bax la dhahay, James Swan kaartay ahayd. Axmed Madoobe wax lagama hadlayn, ra'iisul wasaaruu ahaa, ahna madaxweyne Jubbaland. Ma soo marin maamulayaasha nin ra'iisul wasaarena haysta, isla haddana madaxweynena ka ah, maxay ahayd, gobolka asiga ka soo jeeda. Mar walba waxay ahayd waa la isdhaafsin jiray, macquul ma ahayn. Hataa kala reere inay ahaadaana macquul ahaydoo hadduu asiga Daarood yahay, mid Mareexaan ama mid Ogaadeen ama mid Majeerteen. Ma dhicin. Madaxweynaha Jubbaland Ogaadeen, ra'iisul wasaaraha dalka Ogaadeen, wax dhacay ma ahayn. Axmedaa suurtageliyey waxaas. Okay, hadday suurta gashay, waayo Axmed ugu kacay shirka? Wuxuu ugu kacay siyaasad khaariji ah, dibadeed, oo soo dejiyey ninkan la yidhaahdo Daney, uu soo dhiibay James Swan. James Swanna Axmed u sheegay, Axmedna la yidhi: "Adiga si kastaba doorashadaada qabso, waxaan ku dadaalaynaa inay sharci ku noqoto, laakiin ninkan waa fakaday, yuu naga fakanin, noo qabaa," la yidhi. Dowladaha deriskana warqado badanaa loo diray. Waxaa la yidhi: "Ninkan siyaasaddiisa caabiya, waayo ninkaa Hawiye inuu fakaduu rabaa, ninkaana lagu soo qaban karaa." Axmedna tii uu fuliyey, waa tan hadda taagan tahay maanta.
Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii.
Kool ka baxsan, ma arkayse Sheekh Qaasim ana soo galay. Sheekh Qaasim, ma arkayse, ku soco insha Allah. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, Sheekh Qaasim inaad nala joogtid. Sheekh Qaasim, ma joogtaa?
Hawa, waa joogaa, laakiin hadalkaaga ma maqlin.
Ku soco.
Ha, marka Axmed wuxuu Xasan waxaa lagu riday marka inuu marna Ardisababa aado, marna Kenya aado. Waxa ku kalifay waa James Swan. Maantana waktigeedaa la joogaa inuu warqad soo qoro. Marka Xasan ma ka dabaalan karaa? Yes, hal dhinac wuu dabaalan karaa hadduusan hunguri qaadin. Oo hunguri qaadin maxaan ka wadaa? Haddii uu hunguri qaadanoo uu yidhaahdo, shalayna waa sheegay, dadkan iska bedel, hadduu la yidhaahdo Lafta Gareen bedel, nimankan challenge hadduu geliyo, challenge siyaasadeed hadduu geliyo, Xasan asaa is cunay waay. Waxaa la rabaa marka, maadaama asigaba loola xisaabtamay oo Axmed lagu soo diray oo bahasha saa looga ritay, asigana waxaa laga rabaa nimankan habeennimo waxooda siiyo, laakiin hal shay kula balamo, uu yidhaahdo: "Walaalayaalow, soo qabta guddi, gole deegaan sameeya, biliis, bil gudaheed gole deegaan doorashada qabta, gole deegaan sameeya." Taasa waxay guul u noqonaysaa Xasan, waxay guul u noqonaysaa dalka, because ja taladii daa shacabka gacantooda waa ku celiyey. Mar haddii gole deegaan la dhiso, deegaanka asaa baarlamaanka soo dooranaya. Marka dhowdii malaaq loo taga iyo hebel soo qora iyo danay baa soo qortay iyo maxay ahayd malaaq baa soo qortay ma dhacayso. Wuxuu ku imaanayaa ninka la yidhaahdo xildhibaanka gole deegaanuu ka imaanaya. Marka Xasan taas labadan marka way isbarbar ordayaan oo siyaasiyiintu waxay ugu dhegan yihiin, war ninka hadduu gole deegaan qabto waa naga badinaya, waayo xisbigiisa ku soo baxaya. Hadhowdii golaha deegaanka hadduu asaga noqdo, aniga hadhow madaxweyne uma tartami karno. Horta intaanaa lagu haystaa. Si ugu galaan galan lahaana waa inuu asiga Lafta Gareen, Qoorqoor iyo ninkan uu garab siiya hadda, because maadaama asigaba laga xiiliyey maanta, asiga nimankan inuu u xiilay waay. Ilaan Axmed Madow wuxuu u xiiliyey mucaaradka, wuxuu u xiiliyey Dani, wuxuu u xiiliyey Qaramada Midoobey, wuxuu u xiiliyey Kenya. Asigana hadda Xasan siyaasad ahaan waa inuu hadda u xiiliyaa Lafta Gareen, waa inuu u xiiliyaa nimankan. Hadday soo laabtaan looma diidana. Saa adigaba sheegtay, doorasho daageeda furan samey, wuu samayn karaa. Meesha lacag baa wax lagu noqdaa dabcan. Marka kaambeenkay ku xiran tahay lacag geliyo oo uu yidhaahdo dadka kula tartamaya guddiga waxoo dhanba loola hadlo si dalka loo badbaadiyo. Waayo dalka hadda khatartu ku jiro waxa waaye, waxaa la rabaa Qaramada Midoobay dib loogu celiyo dalka. Dadaasaas ka shaqaynaya oo danay ugu weyn Axmed ku xigo, oo la yidhaahdo meesha dadkan dowlad ma noqon karaan. Marka taa waay. Laakiin inta hadda aad sheegtay oo xaqiiqadana ay taas tahay, waxaa meesha ka maqan keliya maareynteeda. Hadduu Axmed Xasan iswaalo oo laga waalo, asaga isma waalaya, laga waalo, la yidhahdo warkaas iska dhaaf, kana aan dhaafsino Lafta Gareen, waayo Hawiye kheyr uma aha, Shabeelladahoosuu naga haystaa, aan isdhaafino, Qoorqoorna aan isdhaafino, waayo hadhowdii hadduu xildhibaanna soo saaro layskuma haleyn karo. Cala Guulaaban aan isdhaafino, waayo meesha doodaa ka jirta, dad wanaajin aan keenayaa. Waxaas hadduu meeshan uu ku mashquulo, asigana wuxuu rabaa ma helaayo, ayagana waxay rabaan ma helayaan. Waxaa meesha faa'iidaya marka dad kale aan la aqoon, waayo dadka kale aan la aqoon waa dad Qaramada Madow wadata, waa dad Etoobiya wadata, waa dad Cimaaraad wata, waa dad Kenya wadata. Kuwaas si loo lugooyey, si ayagaba dalka u lugooyeen, sida loo lugooyn lahaa waa inuu asigana Xasan ka fikiraa. Marka runtii sida maqlaaya, Xasan wuxuu yidhi go'aamadaas hadday soo gooyaan, anigana dalka dhan aan ka ceerinayo yidhi, oo wixii safiira ah iska haba iska baxan dhahaya. Marka taas waa lagu qaybsamay. Yurubta waxay dhaheen, niyow dalkan adaa ka taliya, intaadan wakti adiga haysatid aniga adaan kaaga dambaynaynaa. Laakiin Ingiriiska iyo Maraykanka waxay leeyihiin, war aniga dad ma sugayna, annaga haa dad ma sugayna, haddaan faragashanayna. Marka waa kasaa la yidhi faragashta. Waxaan marka Ingiriiska iyo Maraykankaa wata. Marka inay u najaxayso ama Xasan oo uu bahasha rogaayo aniga ma ogi siyaasad ahaan, laakiin bahasha saa sheegtay waaye, aaday u qasan tahay. Xasan naftirkiisa mana wareersana, wuuna wareersanyay.
Mana wareersano oo bahasha meesheedu ku hayaa, wuu wareersan yahayoo dadaa marka waxay ku hayaan abadkeed wax la yidhahda haysta Xasan. Nimankan la yidhaahdo Daljir ayaa dabada kaga dhegan. Bilcaks, hadduu yidhaahdo Turkigaan keena, iyagana waxay leeyihin Masaraan keenaynaa. Hadduu yidhaahdo Eritrean keena, iyagana waxay leeyihiin maxay ahayd, waxaan keenaynaa maxay ahayd Afghanistan. Marka taasaa dhibka keenaya dili lahaa. Marka waxyaabaha qaarkooda secret ka yeeshay dalka madaxweyne ma ahay, haa, faraa igala bax. Abiy Axmed iyo asaga waxay ku hadlayaan cid og male, asiga iyo Turkiga waxay ku hadlayaan cid og male. Waa nidaam asiga samaystay oo iskaga ilaalinayo nimanka la yidhahdo Daljir, oo ayagana rabaan inay bedelaan, ay rabaan next president in ayaga noqdaan, oo arrintii dhehaysay ama nin Hawiya madaxweyne noqonaya ama nin ayaga keensadeen. Horta arrintaasay ka fikirayaan ayaga. Xasanna meeshuu kaga faa'iidaysanayaa, intay Hawiyaha jecel yihiin ayuuna guryahooda duduminayaa, intay Hawiya jecelka ku jira ayuu isagana maaragtay siyaasadiisa kale uu fulinayaa. Maalintay fahmaan ay soo jeestaan waa maalin asagana meeshuu rabay tagay waay. Xasan dabaan meeshuu rabo wax kale ma aha, Banaadir inay yeeshaan hal reeruu rabay, wuuna sameeyey. Hadda cid Banaadir ku murmi karto way yarta. Dadkana badnaa Danay iyo Axmed iyo dagaalkay ku jireen Banaadir ahayd. Waa arag, aniga Siinaan ku dhashay, aniga Xamarweynaan ku dhashay ay dhahayeen. Calaashaan waxay rabeen sanataryo iyo inay yeeshaan. Taasina Xasan waa ka shaqay, waana ka badbaaday, wuuna ka duulay. Ciddii marka dan u ahayn saa adigaba hadda sheegaysay, Habargidir waxay rabtaa tiri gadoomiye inaan ka noqonanaa Banaadir, taas hataa ma helaysa, taasna wuu ka dulqaaday. Banaadir reer Banaadiraa yeeshay, Banaadir waxaa yeeshay Abgaalaa yeeshay, Banaadir waxaa yeeshay Murusade, Banaadir waxaa yeeshay reer Xamar, Banaadir waxaa yeeshay Shiidle iyo Shabeele, Boondheere iyo maxay ahayd iyo kuwiyaa yeeshay. Xaqiiqadana taasay ahayd. Xasan wuu ka shaqeeyey, wax yaraa u dhiman intii ayaga golo deegaan ay ka qabsanayaan. Taasi soomaa aniga waxaan aaminsanahay dadka qaar waxay leeyihiin October waa la guduba, waa laga gudbi doonaa, laakiin aniga waxaan qabaa inuu qabanayo October golo deegaan, kadibna Muungaab la leeyahay walaalow dadka golo deegaan u qabo. Golo deegaanna waad ogtahay hadda dadka oo deegaanka isyaqaana isoo dooranaya, ajnabi kuma soo dhex dhuuman karo, ninaan meesha dhulka kulahayn kuma, xataa kuwa kirada guriga ku degan kuma soo dhuuman karaan golo deegaan. Saasuu ku fiican yahay. Dadka originaalka kulmaya, dadka originaalka madaxa dooranaya, dadka originaalka meesha hogaaminaya. Taas marka meesha maxaa baxay? Dadkii dulsaarka ahaa oo mar horeba ka imaaday meel kale ay rabeen inay dib u qabsadaan ama magaca Hawiyaha ku qabsadaan, sida dadkii 91-dii soo galay magaalada. Nin si tartiib tartiib ugu saaray ninka. Wuxuu sameeyey magaaladii caasimadii murunka badnayd, murunka waa ka saaray. Kow, dalkii oo la dhihi lahaa wax 50 sano kadib soo bixi lahaan wuu soo saaray. Tusaale ahaan nimanka la yidhaahdo Puntland, fikirkeeda saxda ah waxay ahayd gooni goosad inay ka shaqayso. Fikirkeeda saxda ah waxay ahayd inay Buntish inay noqoto, jamhuuriyad gaar noqoto. Laakiin Xasan wuxuu ka soo saaray 4 sano gudahooda inay yidhaahdaan annaga Soomaaliya waa ka baxnay, annaga ma aragtay maxay ahayd nuclear option, nuclear aan qaadanay, annaga Somaliland annaga isku danaan nahay. Ninka ka keenay waay ninkan. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa Puntland in markaa la ogaaday sirteed, kadibna maamul cusub oo la yidhahdo Waqooyi Bare la dhisay, Garowena hadda Puntland cusub la dhisi doono, dalkana saas isku raaci doono. Amaa Somalilandaa soo haray. Somaliland ayada siyaasadeeda siyaasad ka xun hataa adduunka ma soo marin. Africa iska dhaaf, dalka iska dhaaf, siyaasad cajiib ah. Niman maxaabiis laga haysto, dhul layska haysto, inay yidhaahdaan Somaliland waxaan la heshiinaynaa Puntland, hataa dhul iskuma haystaan. Puntland maxaabiis iskuma haystaan, hataa waa isku daayeen, toban tobanka isku hayeen. Dadka maxaabiista faraha badan haysta waa Waqooyi Bari. Dad murunka dhulka dadka ka jira waa Waqooyi Bari. Inay yidhaahdaan soo Puntlandaan la heshiinaynaa, ayadaana ictiraafkana na siinaysa, ayadaana Soomaalida noo qabanaysaa, wax la yaab leh waa siyaasadda aniga aan la yaabay ilaa hadda aan ka fikirayo dadka ma waalan yihiin. Marka aniga waxaan u qaatay Dadkiya waxay tahay hal mar maya haddii la yidhahdo inay kacayaan shacabka oo Somaliland oo dhan isdardarayso. Marka tartiib tartiib ayay waxay rabaan inay lugta ugu baxsadaan, aakhirkii ay dhahaan dadow aniga wax idinma hayne, soomaalinimadiina ilaalsada inay dhahaanay rabaan. Markaa fiirisid madaxda Somaliland. Marka Xasan intaasuu qabtay aadanow, howl badan buu qabtay oo aan la filanayn oo ayada iska samaysmatay oo waktiga sameeyey, laakiin asaga waktigiisay ku soo beegantay, wakti fiicanna waaye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa aadanow, ninkan howl badana u qarsoon. Wuxuu yidhi doorashada haddaa faraha lasoo gashaan waaba idin erinayaaba idinka dhan. Xaquuna u leeyahay, hadduu iska eriyo marxalad kalean gelaynaa maahane wuu iska erin karaa, laakiin marxalad cusubaan gelaynaa oo saaxiibo cusub iyo adowtinimo cusub ayaa dhacaysa hadduu dadka eriyo. Taas annaga ma rabno. Nimankaana si tartiib ha nooga saaro, mucaaradkan si tartiib ha u kala siibo, dadkii horay oo ku soo meel marayna xuquuqdooda ha ilaaliyo. Siyaasiyan Lafta Gareen hadda xili khataruu ku soo maray Xasan. Hadduu Lafta Gareen ka bixi lahaa maxay ahayd, ka bixi lahaa maxay ahayd madasha, khalaas UN-ka waxay dhihi lahaan raalli ahniyo hal reer annaga dowlad ma ahe, stop baa la dhihi lahaa. Laakiin Lafta Gareen marxaladii dhibaatada badneed uu ka soo saaray oo iskala shaqeeyeen. Marka maanta si sahlan inuu sahalsado ama reero darteed oo raba inay gooyaan, sida hadda maqlaayay Cabdiraxmaan Odowaa wasaaradda arrimaha gudaha loo soo wadaa layidhi. Cabdiraxmaan Odowaana waa ninka yidhi shirka Midilood Shabeellada Hoose kaartidii lagu goyn lahaa hataa waa inoo samaysan tahay yidhi, oo macnaheeda tahay Baydhabo iyo Baraaba go'doonay kala geliyeen, dhaxda Shabaabay dejiyeen. Nimankii Raxweyn oo Miriflaha way ka saareen meesha. Waxaa la yidhi Miriflow walaaleen ma tihiin, aniga Digilaa nala dhaha, hawiyaan la dhalanay. Waad aragtay calan waxaa jirta oo gare la yidhaahdo, sanadkii mar loo dabaaldego. Garow adiga waxaa la yidhi hawiyaaba tahay, Qardhaba Samaale gar Samaalaa tahay. Taa macnaheedu waxa waaye siyaasad qoto dheer leh oo dad lagu kala goyn kala waayo. Ninka ka shaqeynaya sida sheegtay waa Odowaa. Odowaagiina maanta waa lasoo celinayaa wasaaradda. Hadda shaandheenta waxaa maqlayay wasiirka arrimaha gudaha in laga qaado ninkan, Odowaana la keeno, Odowaana qabyadii uu dhammaystiro oo Shabeelladoos uu soo goyn lahaa oo fawdo la furo. Marka annagu marka haddii mar Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyo fawdadaas in Shabeellada Hoose laga gooyo maxay ahayd Koonfur Galbeed oo Habar Gidir ay qaadato Shabeellada Hoose, hadda taas waxa weeyaan ka daro dibo dhalay noqonaysaa. Dalkana marxalad kaleu galayaa, dagaalkii ugu dambeeya dhacaya, gooja caddaa ka dhacaysa, dad badanaa lasoo tarxiili doonaa, tarxiil badanaa dhacaya oo Digil Mirif dabeecaddan laguma aqoon, dad fiican bay ahaan jireen, dadkan dad fiican bay ahaan jireen ayaa ka dhacaysa haddii sheekada saa ku socoto. War dadkan dad fiican bay ahaan jireen, waayo dhulka iyo cirkaba waa laga xirayaa dadka degan Koonfur Galbeed. Inay badda maraan maahan, meel kale marayaanna ma jirto.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shiftiguu ku sameeyey siyaasaddiisa, hadda doorasho dadban uu rabaa gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Hoose inuu kasoo gooyuu rabaa.
Taas yaa abuuray.
Hiiraan iyo Shabeellada, Hiiraan iyo Gedo in federaalku uu toos u hoos keeno, Shabeellada Hoosena Banaadir uu kusoo daro. Sideed u aragtaa?
Ni horta xaqiiqada haddii loo hadlo, fiiri, xaqiiqada haddii loo hadlo, Raxweyn waxay tiraa nabad latutuugi nabad ma ah. Gedo 15 sano iyo wax ka badan ay gumaysi ku jirtaa, horta dhibaata haysata. Laakiin madaxweynaha waxaa laga rabay fulinimada inuu iska daayo oo Axmed iska qabto, Axmed qabto oo maamul meesha ka dhiso oo janan iyo farataag uu garab siiyo. Asiga naftiisa xaasidnimaa ku jirta, wuu dhisi karaa, laakiin asiga naftirkiisa Marixaan baa la rabaa meeshan in awooddiisa la yareeyo. Taasaa keenaysa inuu yidhahdo gobolka Gedo Xamaraan hoos keenaya, waa qalad. Waxaa soo haray Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoosaa laba kaartaa loo dejiyey, Odowaa laba kaartuu dejiyey. Waa imaa wuxuu yidhi Shabeellada Dhexe Jareer Weynihii waa aragtay, ninkii Jenaraal Sheego waa la dilay mogta.
Jareerweyne marka Jenaraal Sheegow iyo Jenaraal muxuu ahaa kii marka isagana muxuu ahaa kii marka laga dilayay marka oo biimaalka ahaa?
Waafow.
Labadii jenaraal, midna waa Jenaraal Sheegow, midna waa Jenaraal Waafow.
Waafow. Waafow.
Labadan jenaraal horta Habar Gidiraa cuntay. Sababtay Jenaraal Sheegowna waxaa cunay, labadaba macadaa cunay, oo midna mid isku qarxiyaa loo diray markuu macad yimid, nin qarax wataa loo diray, kanna toos xabsigaaba la keensadayaa lagu marjiyey. Okay, kaartada maxay tahay marka? Waxaa la rabaa Banaadir haddii la dhisaayo labadan Shabeele midkooda la helo oo jareerweynaha degan. Ila iyo Habar Gidir waxay taqaanaa jareerweynaha la xoogo, jareerweyne dhul male, jareerweyne Soomaali maaha, sidee buu webiyadan ku helay nimanka? Waxaasaa ka dhaadhacsan. Marka waxay rabaan Shabeellada Dhexe haddii lasoo goynayane waa in Hiiraan laba gobol laga dhigaa oo la yidhaahdaa Hiiraanta sare iyo Hiiraanta hoose, kadibna state laga dhigaa, state Xawaadle iyo maxay ahayd nimankii maxay ahayd oo reer Shabeele iyo makanahoodii state looga dhigaa. Shabeellada Dhexe Cala Guulaaban la yidhaahdo soo garguuro, Banaadira lagugu soo daraa. Waa mid taa. Haddii la waayo marka waxaa la rabaa Shabeellada Hoose in lasoo gooyo, la yidhaahdo inta ku soo biira tan Shabeellada Hoose. Marka waa khasaare iyo faa'iida isdaba joogto wa hadday dhacdaba. Ilaa xaqiiqadaan rabnaa inaan ka hadalno. Hadday oo la soo gooyo Shabeellada tan Shabeellada Dhexe waan sheegnay faa'iidada waxa weeyaan laba gobolaa meesha ka soo baxaya, Banaadir State la yidhaahdo Hawiye ka talin doono, iyo Hir Shabeelle oo iyadana state Hir Shabeelle state maxay ahayd Hiiraan State. Hiiraan State isla Hawiya ka talin doono, waayo hadda waan aragnaa Hiiraan markii laga dagaalamayo Xabaadle keli unbaad arkaysa. Xabaadle, Xabaadle aaw, meeqa qabiilaa degan? Waxaa degan Afar Umurow niman la yidhaahdo, Shiidlaa degan, Kaboolaa degan, waxaa degan reer Shabeelaa degan, Gasar baa degan, Baajimaalaa degan, waxaa degan reer Ciisaa degan oo reer Shabeele ah. Ma arkaysid ayagoo talada ku jiraan. Xabaadle uunbaa meesha jooga. Taa macnaheeda waxa waaye sababta oo hadda Sheekh Shariif looga ogolaan waayey meesha state-a ku jira oo la yidhaahdo Hiiraan State. Okay, Hiiraan State onomari lagu dhismaayo marka haddii Shabeellada Dhexe lagu soo daro Banaadir oo la yidhahdo ex Banaadir State, way diideen ka soo qaad oo Cala Guudlaa wuu diidan yahay ka soo qaad. Waxaa la aaday Shabeellada Hoose. Niyow, meeshaas faa'iida iyo khasaaraa jirta inaan sheegno. Waa khasaaraha horta waxa weeyaan dad walaalahooda laga soo goynayo, hadhowdii cidlaa lagu cunaayo, hadhowdii cid usoo gurmanaysa aan lahayn, mar horeba xoog lagu haystay, xoog lagu geeyay noqonaya. Markii labaad, nimankan Jareerweyne la leeyahay oo hadda baarlamaan iyo talada wax ku lehenne talay yeelanayaan oo jareerweynaha u badan. Digilka waa jareer ayuu u badan yahay, digilka badna jareeruu u badan yahay, biimaalka waa jareer, tunida jareer, maxay ahayd jareerkaa u badan digilka. Garaha uunbaa jareertiisa yar oo asagana meeluu ka imaada la aqoon, asagana dhul badanba ma degana. Garaha wuxuu degan yahay Qoryooley, baadiyada Farsooley meel la yidhahdo bes, geeliisa beera male. Dadka beeraha leh, dhulka leh waa jareer weyne. Marka waxaa laga yaabaa meesha jareer weyne in yar faa'iido yar ay helaan. Faa'iida maxay tahay? Xildhibaano jareer ah muuqda inay baarlamaanka ka helaan oo yidhaahdaan Shabeellada Hoosaan matelaynaa. Waa laga yaabaa meesha hadda Miriflaha uusan waxba siinayn oo Miriflaha nimanka jareer weyne layska haysto, beeraha lagu qoto, digilka sheegto, aan waxba laga siinayn talada, mid oo ayaga dhalay ama mid jileec ahoo ama xariin jileec ah ama maxay ahayd xadamo jileec ah, ilaa xadamo jareeraa jira degan Shabeellada Hoose, xariin jareeraa jira degan Shabeellada Hoose, waxaa jira gara ma nimanka la yidhahdo Gaaljecel jareer ahaa jira, waxaa kalaa jira biimaal jareeraa jira, waxaa kalaa jira niman la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo maxay ahayd dabare jareer ah. Marka nimankaasaa boos helaya oo waxaa la leeyahay xildhibaano noqda oo waxay helayaan support, wax la yidhahdo support aan ka helaynin hadda nimanka walaalahood Mirifle, support ay ka la'ayihiin ay helayaan. Taas darteed marka hala gooy mala dhihi karaa? Aniga mayaan leeyahay. Waayo maya waxaa u dhahayaa nimankan hadda dhulkooda xoogaa lagu haystaa.
Sabood la'aanta taasaa keentay. Isla kuwii xooga ku haystaa waxay dhahayaan Xamaraa idinku daraynaa, saboodaad helaysaan. Ayagana way aaminooyaan, mala aamin male. Markaas Xamar haddii lagu geysto, hadhowdii ka waran dhulkuba lagaala wareego, xoog laguu sheego, cid kuu soo gurmanaysana male hadday Miriflaha ka soo go'aan. Marka laba daran midkooda dooro ma fiicnee. Xasan Sheekh Maxamuud ha ka noqdo inuu State Banaadir la yidhahdo dhisaa iska dhaafo, maqaamay leedahay iyo matalaadeeda ha u sameeyo, doorashadeeda ha gasho, madaxtooyadana Hurwaa ha la siiyo ama Warta Nabadda madaxtooyada ha loo dhaafo, dhulalka kale dadkooda ha xukumaan. Laakiin matalaad ma helayaan, maqaam ma helayaan, matalaad bas ha la siiyo. Laakiin maqaam la senator iyo xildhibaano iyo maya. Caasimad xildhibaano ma yeelato, caasimad senator ma yeelato, waayo dad keliya sheeganaya la diida. Ama ilen senatorka ka soo baxa caasimadda reer u dhashay dabcan, ama Abgaal waay, ama Murusade waay, ama Daarood waay. Marka hadhowdii senatorka senator Daarood uu noqonaa, taasaa la diidaa. Marka caasimadda caasimadnimadeeda ha loo dhaafo, dadka deganna doorasho ha galaan, golo deegaan ha samaystaan, madaxdooda ayaga ha soo doortaan. Laakiin marna yaa laysku dayin xildhibaano in loo sameeyo. Xildhibaanada haddii loo samaynayana, xildhibaano sharafeed wax la yidhaahdaa jira adduunka, xildhibaan sharafeed asigaa dhow loolanka dalka shaqa kuma laha. Meesha wax lagu go'aaminaya inuu fadhiyo keliya laga rabaa, codkiisa ma shaqaynayo, laakiin go'aanka uu dhegaysana. Xildhibaan sharafeed, 10 xildhibaan, 5 xildhibaan oo caasimadda iska leh oo hadhowdii go'aamada meesha lagu goynaya ay fidhinayaan, sidaba Rooble hadda meel kasta uu u fadhiyay ninka la dhihi jiray Cumar maxaa Cumar Finish. Cumar Finish waa aragtay, madasha wuu fadhiyey. Hadda kan naftirkiis Muungaab madasha wuu fadhiyey, laakiin ka mid maaha isaga madasha, isaga looguma talagelin. Madasha waxaa iska leh madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maxay ahayd gadoomiyayaasha ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta. Marka taas ha laga fikiro. Laakiin Aadanow, Shabeellada Hoose soo go'itaankeeda waa laba daran mid dooro. Midna waxa weeyaan sabood way helayaanoo nimanka Jareer Weyne la yidhaahdo oo baarlamaankan Soomaaliya hal jareer kuma jiro. Kan ku jirane waad aragtay Dhalxo oo kale iyo meeqaa jareeraa ku jirto horta. Marka ana maba tirinba dhal, xataa naftirkiis jilacna maaha, jareerna maaha, laakiin jareeraan matalaa buu yidhahdaa Jareer Weyne. Okay, yaa kalaa ku jira jareer ah? Kuma jiraan jareerta. Marka boos inay yeelataa laga yaabaa oo ay boos yeeshaan jareerta degan Shabeellada Dhexe, jareerta degan Shabeellada Hoose, inay boos oo maqaar saarba ha u noqday, ilaan la'aantooda lama noolaan kara, beerihii ay fadhiyaan. Marka mid maqaar saara baarlamaanka fadhiya oo la leeyahay Shalambooduu ka soo galay, Buulmareerow ka soo galay, Jeerow ka soo galay, Cabdicalow ka soo galay, maxay ahayd, Furugleew ka soo galay. Ilaan jareerta dhulkeeda dhan hal wasiir male, hal xildhibaan male.
Sheekh Sheekh Qaasim, Soomaaliya jareer wax la yidhahda ma jiro, jiliic wax la yidhahdana ma jiro. Aniga ogaalkaygii jareer waxaa la sameeyey 1997-dii. Salbalaara samaysay si dhul ay ugu qabsato. Dadku waa qabiilo. Soomaaliya qof haddaad dishid qabiiluu noqonaa, iska jiraya. There is no jareer, there is no jileec. Ma jiro meel la yidhahdo jileec weyne iyo meel la yidhahdo jareer weyne. Marka runta aan kuu sheego, maantay qabiil walba haddaad dhex tagtid, waxaa weeye jareerna wuu ku jiraa. Laba isla dhalatay, midna jileec, midna jareer. Haddii jareer iyo jileec waxaa loo qaybsanaya, falsafadaasi Nairobi ay ka shaqayn lahayd ama Imbagati. Qanyaraa diiday, Cusmaan Caataa diiday, Muuse Suudi baa diiday. Annagaa noo soo dhigateen uu yidhi. Hawiye oo dhan markaasi uu baaba'aya haddii la yidhahdo jareer iyo jileec. Nin walboo jareer ah dhinac ha noqdo, diintana waa lagu gafaayaa. Laba isla dhalatay baa mid tima adag, midna tima jilicsan, dhaxalka ma kala leeyihiin. Marka yacni jareerta hadda aa sheegaysid qabiilaad waaye, inaa u gaftidaan diidayaa. Maxaa yeelay qabiil Shiidle la yidhaahdo waaye, dad tin jilicsanaa ku jira. Qabiil Shabeelle la yidhaahdo waaye, reer Ciise qole la yidhahdo haddaa aragtid, ma arkayse, ma dhibaanka way qurxoon yihiin laleeyahy, naagahooda iyagaa ka qurxoon, way tima jilicsan yihiin. Horta dadku waa qabiil. Ma aaminsanay aniga waxa la yidhahdo macnihii Qabiil Adduunka qabiil tin ama san ama midab lagu jimeeyey ma jiro.
Aadan raali ah. Waa runtaa.
Tusaale, haddii jareer waddan lagu noqonayo hadde ma arkaysa Afrika fiisa la'aan ay aadi lahayen. Qof walboo tima adag hadduu Kenya aadayo ama Congo ama Mozambique ama South Africa, de fiisa uma baahnaadeen, ama Tanzania. Dood waxay soo jiidatay wiil ma arkayse beelahan ka soo jeeda oo Soomaali Bantu la yidhaahdo oo baraha bulshada clipkiisa la iisoo diray xalay, waa daawaday. Ninkaasi xag jiruu ahaa, macnihii lama good la ashhaada ninay dhahaan Maraykanka inuu joogaan u malaynahay. Wuxuu yidhi dadow beenaa naloo sheegay markii lasoo qaxay Kenya aan imaanay, ma arkayse macnihii dadaa waxaa loo sheegay inay Tanzania ka soo jeedaan. Safiirkii Tanzania yimaaday dalkii Soomaaliya markaasuu burburay, dadkii waa la kala qaadqaadan. Kenyaatiga waxay dhaheen dadkaan naga qaata, Tanzanian waay. Safiirka wuu weydiiyey, wuxuu yidhi ma arkayse macnihii adinku Tanzania ma ku dhalateen? Maya. Aabihiin intuu ku dhashay Soomaaliya, adinka xaggee ku dhalatay? Awowgiina Tanzania xigta ma ku leediin? Maya. Te Soomaali baa tihiin. Sidiiyaana macnihi Maraykanka loogu qaaday. Yacni wuxuu yidhi Soomaalinimada ha la aamino. Macnihi waaqaca hadda la joogaa ma jiro qabiil la yidhaahdo Jareer, waa been wax la sameeyey waayo.
Aadanow, waa runtaas.
Marka Sidaas awgeed maantay Soomaaliya haddii qof aa wax u geysatid qabiiluu noqonaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne.
Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhaxe qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow